Sawaxankan iyo dadka faraha badan la aad arkaysaan waxay ka adeeganayaan Carwo Alkoosar oo keentay dharkii ciidda. Carwadan waxay ku taallaa magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa Shaqaalaha iyo Dabka. Waxay keentay dharkii ay ku ciidi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo nuuc walba iyo weliba tayihii qurux isku darsaday. Si aad u aragtaan idinkana waan eegi doonaa qaybaha dharka uu ka kooban yahay. Qaybtan aad u jeedaan ee mashquulka badan leh waxaa lagu iibinayaa dharkii caruurta ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jiray. Iyadoo ciiddii dhoweyn ayaa haddana mashquul fara badan laga dareemayaa bulshada u adeeganaysa caruurtooda si dharkii ciidda ay ugu iibin lahaayeen. Dhinacaanoo dhan waxaa saaran dharkii gabdhaha oo dhowr nuuc ama dhowr naqshad leh. Qaybtan aad u jeedaan jaakaday wadataa, suunkeedaa dhexda uga xiran, waa saako aad u qurux badan. Gabadhaada haddii aa u xirtid way ku soo baxaysaa. Weliba nuucaan oo kalea jira, ayadana waxay wadataa suunka iyo jaakad kaloo aad u qurux badan ayadana. Dharka midabadooda iyo weliba naqshadahooda aad ayay u kala duwan yihiin. Tanoo kalea ka mid ah waa saako cad, korna mise jaako ama jaakad yaray ku wadataa oo ayadana qurux keliya ah. Gabar yar haddii ay kuu joogto noocan waa u xiri kartaa, wayna ku soo baxaysaa 6 bilood ilaa 1 sano meelahaas. Dadka tirada badan leh aad u jeedaan ee Carwo Alkoosar ka adeeganaya waxay ku doorteen waxa ay tahay dhar tayo iyo qurux iyo qiimo macquula isku darsaday. Soo gaar inta aan lagaa buuxin, ciidda wax yaraa ka dhiman. Carwo Alkoosar caruurtoo keliya dharkoodii ciidda ma hayso oo adigoo kale waad ka adeegan kartaa, wiilasha iyo gabdhaha, dumarka iyo ragga iyo caruurta intaba. Dhankan waa dhankii khamiisyada. Kuwa caruurtoo kale haddii aan idin tuso, aad ayuu u qurux badan yahay. Waa khamiis mise jaako wato. Hore ma u aragtee? Carwo Alkoosara kuu keenta, soo doono. Kanna waa kuwii dhallinyarada ay ku labisan lahaayeen subaxa ciidda, salaada ciiddana ay kusoo dukan lahaayeen. Kuwan oo kalaro badan leh, naqshado badan leh, khamiis nuuc allaala nuuca ka rabto ayaad ugu imaanaysaa Carwo Alkoosar. Qaybtaanna waa qaybtii kobaha caruurta iyo weliba dadka waaweyn kobahoodii aad ka heli lahaydeen. Waa kobihii markaasi ilmahaaga markaa halkaan dharka ugu gadid ay ku xiran lahaayeen, dharka labiska ciidda ee aad u soo saaraya, weliba aad u qurux badan. Kuwaana ka mid ah waa kobo buud ah. Inta badan Soomaalideena buud ay jecel yihiin inay ilmahooda ugu labisaan. Weliba gabar waaye sidan jeclahay, aad u qurux badan yahay, gabadhaadu ku soo baxayaa. Kobtan waa ujeedaa, wiilkaagaa u xiraysaa khamiiska markaasi uu kusoo dukanaya salaada ciidda uu ugu xiranayaa. Weliba waxaa intaasi sii dheer kobtii oo wadato boorso. Kobtan aa ujeedid boorsadeeday wadataa. Kobta iyo boorsada way isugu kaa egyihiin, way markaasi issoo saarayaan. Gabdhaha dharka ciidda gadanaya waxaan leeyahay ku darsada, kuwaana ha ka tegina. Waa fashion nuucii u dambeeyey. Kobta iyo boorsadeeda aad ayay u qurux badan yihiin. Wiilashii iyo weliba aabbayaashii iyo wiilashii dhallinyaradaana kama marna oo kobahoodii waa ay saaran yihiin, halkaana waa ay ka heli karaan. Ayadoo aynu soo aadan yihiin maalmihii farxadda ciidda ayaa dadka reer Muqdisho waxay aad isugu diyaarin lahaayaan sidii ay markaasi ciidda uga qayb qaadan lahaayeen ayagoo u adeeganaya caruurtooda. Carwo Alkoosar waxay ka mid tahay goobaha dharka ciidda aadka u keentay oo weliba bulshada reer Muqdisho ay aadka uga adeeganayaan. Sawaxan badan ayaa ka jira carwada gudaheeda oo dad fara badan ayaa yimaaday, oo weliba meelaad ka istaagtid ma arkaysid. Meelaha wax ka soo duubna ayaan weynay si dadka adeeganaya awgood oo dharka kala duwan ee carwada keentay ka adeeganaya. Waxaa la kulanay mid ka mid a kastamarka ka adeeganaya Carwo Alkoosar dharkii ciidda. Soo dhawow.
Waa dhow abaaye.
Haye, bal ka waran, maxaa soo doonatay?
Ilmaha ciid, dharkii ciidda oo soo doone, maasha Allah, waa qaarna waa ka hele, wax yarna way iga dhiman yihiin. Marka kastama adeegooda aad u wacnaa.
Bal ka waran dharkii markaas aa kusoo haminaysa, ma ka hesha halkan?
Aad u weyn, maasha Allah.
Haye, maxaa leedahay marka Carwo Alkoosar?
Kusoo dhawaada dhihi lahay dad kasta oo ka maqan, yacni aad u soo dhaweynayaan kastamarkooda. Dad badanaa noo adeegay. Bakaare aad ugu fiican tahay, ilaa bakaare waa la kala dadafaye.
Aad iyo aad.
Marka waa soo dhaweyn lahayn.
Sidoo kale kastamarkaan ayaa ka mid ah Carwo Alkoosar aan kula kulannay gudaheeda. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, aadaan kuu soo dhaweynaya.
Maxaa halkan kasoo doontay?
Sidaa ogtahayba waxaa soo dhow munaasabadda ciidda.
Suuqa waa ka adeeganaynay si aan usoo dhaweyna farxadda carruurta iyo aan ula qayb qaadana munaasabadda ciidda. Marka carwadan aad ayay noo cajabisay alaabteeda iyo waxaan uga soo doonnay carruurta dharka ciidda si aan farxadda ula qaybsano.
Waa tahay, dharkaa doonaysa markaa ma ka heshay oo ma ku qanciyeen?
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad ay noo qancisay. Customer aad iyo aad si wanaagsan aynu loo soo dhaweeyey. Dharkii aan u baahnayna waa ka dukaamaysan suuqa. Aad aan uga mahad celinaa maamulka carwada.
Aadaa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhawa walaal.
Sidoo kale waxaa ka mid ah gabadhan ag taagan dharka caawa dadku usoo doontay dharkii ciidda Carwo Alkowsar. Maxaa soo doonatay?
Dhar ciidaa soo doontay. Waxaan soo adeegay wiilkayga. Maasha Allah, ciidda meesha aadaa lii soo dhaweeyey. Qiimo dhimis oo macquulna waa taala, maasha Allah. Dhar qurux badan, quality lehna waa taalaa. Waxaa lagu soo yacaaleeya cala Ani dharkaa doonaa waa ka heli, maasha Allah, aad iyo aad.
Adi dharkaa doonaysa ma ka heshay?
Waa ku faraxsanahay.
Maamulka Carwo Alkowsar?
Waxaan leeyahay maamulka, maasha Allah, hore u sii wadaa leeyahay horumarkaaga.
Aadaa umahadsan.
Aad adaa mudanaa bay.